Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda halkaa maamuuska iyo sharafta leh ee halkaa milgaha leh soo buuxisay. Waxaan anigu ka hadlayaa oo aan ahay, waan matelaa naafada ku dhaawacantay halgankii maatadii iyo carruurtii la leynayey, raggii ka kacay baanu ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dadka quruxda badane caawa halkaas ugu yimi ow, waxaad ku timaadeen waa dhiigga ragga. Horta marka koowaad waxaad u ducaysaan raggii halgamaaga ahaa ee aakhiro ee ciidda hoos maray. U duceeya marka koowaad, iyagaa mudan marka koowaad inaad u ducaysaan. Dhiiggoodii baad ku fadhidaan, iyagaa idinka mudan inaad u ducaysaan. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Marka koowaad annaka naafadayada waxaan sharaf noo ah, waxaa noo ah maamuus iyo sharaf iyo wanaag musharax Maxamed Cabdi Caraale oo halkan isugu kaaya yeedhay, oo musharaxiintii hore ee xafladaha qabsan jiray iyagu ayna ilaaweyn. Isagu ninkii aana ilaawin ahaa ee aana ilaawin, dagaalka isagaana geliyey, halganka isagaana geliyey. Caawana siduu halgankiiyo dagaalka nagu gelay ayuu nagu xasuustay. Musharax Maxamed Cabdi Caraale waxaa weeye ninkii koowaad ee halganka bilaabay, isagoo Dhulbahante qoryihiisa la baqa, marka haldoorkooda la dilo qoryaha dabada geliya. Isagu habeenkii la dilay Maxamuud Cali Saadle ayuu nagu yidhi: "Nin walba maxaad ridi taqaanaa? Maxaa taqaanaa?" Halkaasay ahayd halkaanu qoryaha ku safaysanay, deg degaanu naaftada dhakada kaga shubnay. Waxaa dhacay 27 oday hal mar dhow halka hadlay wuxuu 25 nin bay ahaayeen. May ahayn, anigu lambar one baa raggi ka mid ahaa baan ahaa. 27 nin baanu ahay. 25 oo ninka dhinacayga taagan caawa talyaanu ka mid yahay waxay ahaayeen raggii dableyda ahaa baanu ahay. Labada wiil 27-ka nagu ahaa waxay wiilashii bardaloolada rasaastooda noo siday bay ahaayeen. Ma aha ninku taariikhda inuu been ka sheego. Waxaanu tusnay dadka, waxaanu tusnay halkaa waan dhaafay. Waxaa nagu 28 lahaa musharaxa caawa oo iska lahaa hawshaa lahaa baa nagu 28 lahaa. Ninkii kalena soo raacay Dhulbahanta markii dambe qoryaha wuu la soo wada baxay. Wuxuu ogaaday in wax layska celin karayo. Ninka tusay in wax layska celin karana wuxuu ahaa musharax Maxamed Cabdi Caraale. Waanu caawa xafladdiisa joogno. Dhulbahante isagaa tusay in wax layska celin karo. Waa halgamaan ninkaasu. Annagu mujaahid odhan mayna, waa halgamaa. Muuse Bixi baa wuxuu sheegtay mujaahid. Mujaahidkii halgamaagaasaa ka adkaada oo baaciyey 32-da sano mujaahidka sheeganayay. Ninka baaciyey ee ka saaray waddankii gobolladeenna ee ka safeeyey waa waxa weeye Maxamed Cabdi Caraale. Waxaan idin leeyahay annagu dadka halkaa quruxda badan ee fadhiyow, waxaad ku fadhidaan ee ku naafow ku naafownay waa dhiiggayagii, lafahaayagii weeye. Aniga lafahaygii bar wuxuu yaallay halkaan kaga tegay dhigu xusho. Waxaan intaa idin raacsinayaa ninkii koowaad ee qorisi saare Dhulbahante, iyadoo Somaliland reer oo dhan naga xigto, gurigaa naga dambeeya waxaa deganaa Somaliland baa deganay. Qori buu halkaas ku saaray, gaadhi ku saaray. Anigaa gacanta ku qabtay oo kaxeeyey. Waa gaadhigaan ku dhaawacmay weeye. Dhulbahanta uu ka baqayey inuu wax isi saaro ama uu dagaalka muujiyo. Waxaan idiin sheegayaa in adeer dadka annagu naafaanu nahay maanta, annagu waanu naafownay. In hal qodob baan ku darsanay: annagu waanu naafownay. Haddaanu naafownay, annagu dagaal baanu ku naafownay, halgan baanu ku naafownay. Waxaa noo muuqda rag badan oo Dhulbahantaa oo maskaxda naafo ka ah oo wixiina soo maray aan garanayna. Maanta raggii jiidaha qoryaha ka soo saaraya, ninkaasu maskaxdu naafo ka yahay baan umalay. Annagu haddaanu ka noqonay lugaha naafo sugin adeer yar baan odhanayaa. Waxaan idiin sheegayaa ragga musharaxiinta ama xildhibaanada ow, waxaad samaysaan in adeer isu tanaasula. Ilaahay horta maalkana isagaa bixiya, madaxnimadana isagaa bixiya. Ninkii madaxa loogu talagalay madax wuu noqon doonaa, ninkaana lagu talagelina noqon maayo. Ha ku dagaalamin inaan madeer doon. Dhiiggayagii weeye, ragga xabaalaha galay weeye, agoomihii waa idin maqlaya oo raggii xabaalaha jira waa idin maqlaya. Allah ha u naxariistee. Ilmaadeerayara ha ku ciyaarina, halgankii la soo maray ha ku ciyaarina baan idin leeyahay. Sidaa quruxda badan ee aad u joogtaan si ka badan mikrofoonku waa igu yartahay, waa lay dhinac taagan yahay. Waxyaalo badan baan faahfaahin lahaa. Ninkii fiiro leh ha la doorto xildhibaanada. Waxaan leeyahay musharax Maxamed Cabdi Caraale doorta, ilmaadeerayaal. Waa ninka halganka kiciyey, waa ninka iskale in adeer.
Waa ninka caawana xasuustay. Waadna xasuusan weydeen idinku, waadna maamuusi weydeen, waad noo yeedhi weydeen. War anigu waxaan idin leeyahay, halkaa 50 nin baa fadhiya, boqolaal kalena guryahay jiraan. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay ha la doorto xildhibaano. Annagu cod ma hayno, taageeradii waad haysaan idinku.